Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa update-keenii. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay iyo haddii aad horey noo joogtaba, subscribe saara barnaamijka. Asxaab badan baa markasta nagu soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Markasta waxaan jeclahay inaan ina update gareeyo waxyaabihii cusub ee socda newska. Haddii laadmo, maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabo badan. Packageka cusub oo Biden uu soo saarayo, laba package bay isku xireen marka hore, haddana wuxuu dhaha hala kala qaybiyo. Marka packages waxay kala yihiin baa inii sheegaya. Package marka lagu de waa lacag, saas ku ogow. Sidoo kale priceska oilka oo gaaska oo aad u kacay United States, laakiin meelo kale oo wadamada isdhimahaya oo raqiisaya, waxyaabaha sababay, iyo Twitter oo Elon Musk la wareegay oona sheegay inuu Trump kusoo celin doono, iyo Trump waxyaabo ka dhahay baa ina wadaagi ka doonaa.
Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn, iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad.
Haddii aan ku bilaabo gaaska, waa ogtihiin gaaska sidii Ukraine dagaalkeeda uu bilowday waa yaraaday because of banka la saaray adduunkii dhan kaliya, aalinta kaliya waa adduunka oo dhan. Marka hadda waxaa la yidhi highestigii ugu weynay, meesha ugu sarreysay oo price gaaro qaali, $4 iyo something gallon, yacni average buu noqday marka laisku soo celceliyo almost shan. Meelaha qaarkood wuu ka badan yahay, laakiin average marka lagu dhawo de waa 50 state ko laisku kaa celcelis lagu sameeyey. Marka gaaskii aad buu u qaaliyoobayaa. Marka uu qaaliyoobo, gaaska soo gelaya ee barrelka wuu sii raqiisaya. Marka labadoodii yaa laisku keeni waade. Mar gaaskii waxaa keenaya kambaniyadii dhuuniyaala ayaga dadka ka faa'iideysanayaan oo gaaska ku qaaliyeysanaya. For example, hadda Sacuudi Carabiya waxaa la dhahaa gaaskoodii wuu raqiisay, hoos bay pricekooda u dhimeen. Maxaa yeelay China ayaa lockdown galay. China meelo badan, siriyo badan ayaa lockdown galay, gaaskay ka qaadan jireen. Marka markii lagaa qaadan waayo, dee lockdown markuu dhaco, gaaska lagaa qaadan jira lagaama qaadana, because wadooyinka dadkii saarnaa way yaraanayaan. So meelo badan baa lockdown ku jira. Waxaa lagu leeyahay gaaskooda wuu soo raqiisaya, laakiin United States gaaskiisa cirku isku soo dhejinaya, wuu sii waxaysmaya, taasoo loo eedeynayo kambaniyada gaaska yihiin. Hadda kahor waxaa lasoo saaro bill ah in kambaniyada gaaska hadday gaaska dadka kusii lacagta kusii qaaliyeysiiyaan oo ayakana tax laga qaadayo, 50% laga qaadayo, lagu siyaadinayo taxiga canshuurta, kadibna dadka lagu celinayo. Billkaas weli yani, because qofka markuu bill soo saaro, fikradiisa in la qaato iyo in kale taas White House waay, laakiin fikradaasaa la soo saaray. Waxaa soo saaray governor, haddii senatoro, haddii gaaska ay kiciyaan, the more ay kiciyaan, the more uu ku bato canshuurtu, dadkana lacagta loo soo diro. 3 bilood kasta ayaa check loo soo diraya, laakiin weli ideadaasi run lagama sheegin oo lama rumaynin. Sidoo kale Twitter waa taqaaniin, waa aalad la isticmaalo. Twitterka aad caan ugu ahaa madaxweynihii hore Trump. Trump waxaa lagu leeyahay the top wuxuu ku jiray dadka ugu horeeya. Elon Muskna asagana sidoo kale waaya, waa ninka billionaireka ah Tesla soo saaray. Marka asagaa la wareegaya, already wuu la wareegay. Sharciyo badan baan ka bedeli doonaa buu dhahay. Waxaa ka mid ahayd free speech. Free speech wuxuu taagan yahay Trump. Asaga iyo Trump saaxiiba ma ahan, way waxyaabo badan way isku dagaalaan, uu uga soo horjeedaa, laakiin wuxuu taagan yahay free speech waa inay ahaataa, yacni qofku wuxuu rabo inuu dhihi karaa, uusan hadduu wax dhaho laga tuuri karin. Markii uu la wareegay, Trump baa hadlay. Wuxuu yidhi aniga The Truth mia, something like that, website lahu galay. Wuxuu yidhi xataa haddii Elon Musk la wareego oo yani free speechkii uu dhaho kusoo noqo, aniga kuma soo noqonayo accountigayga. Markaasuu la wareegaya muu dhihin nin Trump waa soo celina, laakiin shalay ayuu sheegay, official uu sheegay, wuxuu yidhi Trump wuu kusoo noqon karaa.
Because de muxuu leeyahay, uu kusoo noqon karaa, lacagaan caadi ahayn ayaa laga helaya. Waxaa dad badan oo taageersana isticmaalaya, asaga isticmaalaya, campaignaa lagu sameynaya, lacagaa laga qaadana, xaysiimo. The second buu ahaa baa Trump, ilaa saasuu Twitter ugu power weyn. The second, Elon Musk ayaa number two ah Twitterada dadka ugu khatarsan oo Twitter isticmaala oo lacag soo geliya laga hadlayo. So the top buu ku jiray, the second waa topka waay, qofka ugu khatarsan waaye. Marka labada nin bal dagaalkooda waxa waaye adi kusoo noqo iyo kusoo noqo maayo. So haddii Trump uu ku haystay taageero badan, waxa meesha dabka uu ka shidaya ee Twitter lagu soo celiyo, wuxuu taaganya aniga Trump waxyaalo badan aan isku raacsanayn, laakiin free speechka in la ilaaliyo waay. Qofka wax America rabo uu dhihi karo asagoo qofna waxu geysan. Trump waxbuu geysta baa lagu yiri, because de meeshaas dagaal badan buuba ka bilaabay, idaacadaha dhan laga xiro, warka ku gudbinayo waay. Marka labadooda bal inuu Trump kusoo noqdo, ana waxaa aaminsanahay hadduu intuu official u sameeyo uu yiraahdo waxaan gelayaa doorashada, inuu kusoo noqdo waay, because the truth websitekaas, website cusub dadka dhan kuma sign up garaynayaan, laakiin Twitter dadka hore u isticmaali jiray. Sidoo kale Biden ayaa package cusub ay ka shaqeynayeen. Packagekaas wuxuu ahaa in Ukraine, the biggest package oo la siinayo lacag waaye, oo dee ciidamadooda iyo loogu taageerayo. Maandhood mid buu saxiixay, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Marka waxay rabeen dimuqraadiga ay markasta waxba isku xiraan, caqli caqli yaa ka caqli badan. Aidka la siinayo Ukraine Republicanka way taageersan, laakiin lacagahan kale oo wadanka, aniga taa maba fahmi kariba. Lacagta wadankan la gelinayo way kasoo horjeedaan, laakiin tan Ukraine lagu taageerayo way taageersiin. Taasaa fahmi waayo. Marka dhimo calaayta xal dimuqraadiga waxay sameeyeen labada package. Waxay dhaheen packageka COVID-19 oo dee coroonaha wadanka foolka looga saarayo, because remember waxaa dhammaaday fundingkii COVID-19 ka dhammaaday, lagu taageerayo yani oo lagu yani shotska isbitaalada, waxyaabahaasoo dhan, yani waxyaaba badanaa la hoosgelin karaa. Packagekaas iyo Ukraine way isku xiran yihiin dhaheen, aidka Ukraine la siinayo. Republicankana maxay istaageen? Ukraine aidkeeda waa inaan la daahinin oo si dhaqsa a laga dhigaa, saa loo boobsiiyaa, saas loo boobsiiyaa. Biden marka hore wuu taageersanaa because the time buu haystay in labadooda la isku xiro, labadooda la wada pass gareeyo, laakiin realityga markay noqotay wuxuu sameeyey maantay in wuxuu ogolaaday labadooda la kala qaybiyo oo labada package la kala qaybiyo, oo fundingka Ukraine u dhaa 10 days ay ku expire garoobaysaa. Meeqa lacaga la siinayo hadda? 150 milyana loo saxiixa, billion leh, million ma buu u saxiixa weegi hadda. Marka lacag badan inay ku bixiyaan way ku tusaysaa. Within 10 days, Mondayduu dhaha, within 10 days ayay ku expire garoobaysaa lacagta loo rabo, yacni caawinta loo rabo ee Ukraine. Tii wadanka la asna wuxuu leeyahay before tanna waa inaa samaysin, packagekana waa inaa samaysin, laakiin isku xiridii ayuu ogyahay Republican. Marka lasoo gaaro wuxuu taageen waa in la kala qaadaa. So waxay maanta ogolaadeen ee isku raaceen in labada package la kala qaado, kanna ay gooni u waxeeyaan. Waxaa laga rabaa inay packagekan pass gareeyaan, child tax credit pass gareeyaan, how many things laga rabaa before electionka, because hadday before electionka wax sameyn waayaan, houseka iyo senateka labadaba waa laga qaadanaya, because waxaa haddaa waxba sameynayn, maxaa meesha igu soo fadhidaa waay. Just dadka hadda Amerikaanka waxay qaar badankood waxay ka xanaaqsan say u fududahay lacagta wadamada markii yacni commentigooda waxaas marka akhrinaysa, say u fududahay inay wadamada waxa la siinayo outside u baxaya aada ogolaatiin dhaqso, iyo say u culustaa markii wadankaaga la taageerayo. Very different waay. Marka insha Allah aad noogu xirno newsyada, waxyaabaha socda, child tax credit markii la ogolaado, waxyaabahaasoo dhan kala socda Fatuush Family iyo wixii kaloo dee news oo ku saabsan ood jeceshahay inaa ogaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.